Shirki la qabtaba adooshina warshuushlo nabadda shaasha iyo shikaatiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muruwaxsiishida iyo lashahoor hadasha karsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharshar meelshidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro. Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii sharwado shib naga dhaha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkii Maxamed Cali, Difaac Qaran. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Share iyo like iyo follow dhaha page-ka hadaad nagu cusub tihiin.
Ma rabe ha laga shiro.
No share dhaha please, share dhaha, share please, share, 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 share. Maanta war xiise lahan idiin wadaa, war xiise lahan idiin wadaa, war aad iyo aad xiise u lahan idiin wadaa. Share dhaha, share dhaha, share dhaha, qolalka gaarsiiya. War xiise lahan idiin wadaa maanta. Share dhaha, share gareeyo. Ceeb baa naga raacday halkaasi maanta, ceeb baa halkaasi naga raacday. Share gareeyo, share gareey, share gareey, share gareey. Halkaasi ceeb baa naga raacday, aan waxaan laga soo waaqsanayn baa naga raacay. Share dhaha, waxaan naga soo waaqsanayn baa naga raacay. Wacalaykum asalaam Saynab, Faadimo, dhammaantii gabdhaha sharafta. Cabdiraxmaan soo dhawaada, Mukhtaar soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno shalay wixii magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay ku sheegeen kacdoon shacab oo aan ahayn kacdoon shacab, oo ahaa kacdoon AVC plus waxa la yidhahdo. Waxaan is odhan karnaa mas-uuliyiintii dalkan soo xukumay ee dhaqaalihii dalkan dhacay ee dadkan dhacay ee dadkan iyo dalkanba dhacay ayaa hantidii qaranka ay ka dhaceen, shacbiga Soomaaliyeedna ay ka dhaceen, dib uga faa'iidaysanaya dhiigoodii ama baahida ay qabaan iyo dhibaatada haysato dib uga faa'iidaysanayo, oo inta $5 iyo $6 u tuuraan naftoodii ku diray. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Waa kaa qaada walaa Nuur, soo dhowo. Waxaan leeyahay dadkii dalkan iyo dadkanba dhacay oo mooro duugay oo dhammaystay oo lacagtoodii iyo hantidoodii dhacay, deynna lagu leeyahay, maanta inay inta shacbiga Soomaaliyeed baahi uga faa'iidaystaan oo hooyooyin masaakiin ah oon dab shidan karin iyo wiilal yaryar oo qarankan iyo dalkan u baahnaa oo yaryar, wacalaykum asalaam Sheekh Qaasim, soo dhowow, ee wiilal yaryar oo qaranka u baahnaa oo ay shalay dhaxalkoodii cuneen oo shalay aabbayaashooda ay dileen, maanta inay baahi uga faa'iidaystaan oo ay yidhaahdaan $5 $5 baan idin siinaynaa, $6 $6 baan idin siinaynaa, ordaha guba guryaha, saldhigyada guba, dadka dila, waddooyinka xidha. Waxaan leenahay waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Laakiin shacbigaygaan ilbixin, shacbiga Soomaaliyeed baan ilbixin, shacbiga Soomaaliyeed baan garan waxa dhibaatada qofka dhibaatada ku wada iyo qofka kale. Waxaan rabaa inaan dib u milacsanno raggii waxaa soo abaabulay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku jiro. Si toos ahaan waxaan ula xiriiray dadkii deegaanada deganaa, waxaan raadiyey baaritaan, waxaan galay research, ilaa iyo waxaan la hadlay Mahadaay iyo Jawhar iyo dhulkao dhan baan la hadlay. Oday waayeel ah oo indhoolo ah oo wiilkiisii lagu dilay laba wiil uu wax ka dhalay Biyocadde meel iyo anta Sheekh Shariif ka soo kaxaystay oo jifadiisa ah Biyocadde iyo Miirtuuga ka soo kaxaystay. Dabadeed dagaalkii maxkamadaha geliya labada wiil midna wuxuu ku dhintay markii Shariif lasii qaadanaya badamada uu kusii dhintay, midina diyaaradihii duqayntaa duqeeyo barelis waaye. Odagii baa wiilkii soo qaaday, wuxuu ugu yidhi intaan soo qaaday igaarkaygii ayaan madaxtooyada asoo madaxweynaha hor keenay. Igaarkaygii horena waa ku gablamay, anna waa indhala ahay, kanna waa sariiruu saaran yahay, daawo uma hayo, dhakhtar u diraa inuu yidhi. Sheekh Shariifow, dhakhtar u dir Dibadda ah ee lagu soo daaweeyey, anigana waxaan ku noolaaday isii aday igaartaydii iyo dadkaygii ku dhammaadeen oo adaan maanta kursiga aad fadhida dhiiggii wiilashayda waay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Istaafkiisii buu Sheekh Shariif amray uu ku yidhi: "Madaxtooyada ha lay dhaafiyo, madaxtooyada ha lay dhaafiyo." Wuu joogaa odaga Mahaday buu joogaa, ha la waco. Odaga Mahaday buu joogaaya, ha la waco. Lambarkiisana waa insiin doonaa, waana wici doonnaa, waana waraysan doonnaa, dhaqaalaan u aruurin doonnaa biidnillaahi kariim. Odaga asaga ahee dhibaatadu gaartay, wiilkana ka dhintay, kii kalena sariirta u saaran yahay, liajli Sheekh Shariif kursigaas uu ku fuulo u dhinteen wiilashiisii, cidluu kaga tegay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xogtan. Ciidamadii shalayta maleeshiyaadka ahaa ee argagixisada ahaa ee muqaawamada ahaa ee dadka la soo abaabulay ee $5 la siiyey ka hoos dagaalamay waxay ahaayeen ciidamo ay hadda ka hor qaybsadeen nimanka musharaxiinta sheegta ee Xamar fadhiyo. Qaabka ay u qaybsadeen baan idiin sheegaya, si fiican u dhegaysta. Qaabka loo qaybsadaan idiin sheegay, beenna ma sheegayo, hal kelmad oo beena ku dari maayo. Ciidamada musharaxiinta qaybsatay ee magaalada Muqdisho degan, macallin labada nin ee beesha Ogaadeen u dhashay ee xitaa ciidan baa ayaga naftooda laga rabaa muqaawamadaas ku biiro oo ay ka keenayaan Raaskaambooniyiinta Kismaayo, argagixisadii ay ka keenayaan. Waa qorshe la gaaray oo ay diyaarsadeen muqaawamada noocaasa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo qorsheeyey 200 oo askari oo jifadiisa ah oo ka dagaalanta isgoyska Sisi Fagax deegaankaa ka dagaalantaa loo qorsheeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo qorsheeyey 200 oo askari oo ka dagaalanto Maka Almukarama iyo Siigaale, meeshii la odhan jiray Barmuudo. Daahir Maxamuud Geele iskool 200 oo askari oo ka dagaalanto oo muqaawamo ah oo Ceeldheer iyo Budbud iyo dhulkaa laga keenay oo ka dagaalamo isgoyska Sinai, jidka Jenaraal Daa'uud, Suuqbacaad ka dagaalama asna loo qorsheeyey. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble Cali waxaa loo qorsheeyey 200 oo askari oo ka dagaalanto Shangaani, meesha la yidhahdo maxay ahayd, ilaa iyo Cabdilcasiis iyo dhulkaas oo dhan ka dagaalama, dhulka Bashiir raagaysan jira hogaamiye kooxeedka ka dagaalanta asna loo qorsheeyey. Waa wax jiro oo aan been ahayn. Xasan Cali Kheyre waxaa loo qorsheeyey 200 oo askari oo Dayniile muqaawamo ka bilowda, waana soo arooriyey already, waa bilaabay bilowgiisa, guryahay degan yihiin, bar kulanna way leeyihiin, waa diyaarsan yihiin. 200 oo askari oo muqaawamo ah loo diyaariyey. Waxaasna waxaa maalgelinaya dowlado shisheeye. Ninka la yidhaahdo Gandi iyo maxay ahayto ninka hebel Xalane, ayagana 200 oo raaskaambooniinta argagixisada hadda ka hor Xamar la keeni jiray, ee Xamar la keeni jiray baa doon lagu keenayaa oo lasoo tahriibinayaa. Ayagana waxaa lagu kala biirinayaa 50 50, 50na Cc baa la geynayaa, 50na waxaa la geynayaa meesha la yidhahdo Barmuudo iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Siigaale iyo dhulkaas meesha ay ka dagaalami jireen jifada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dagaalami jireen baa la geynayaa. 50na Cabdiqaadir baa lagu xoojinayaa, 50na waxaa lagu xoojinayaa maxay ahayto ninka la yidhahdo Khayre. Sidoo kale Sheekh Shariif, ninka Shariif Sakiin la yidhaahdo, 200 oo waxaa loo diray beesha Digil iyo Mirif ama Digil ama Mirif ah, khaasatan beesha Laysaan, oo 200 oo askari oo muqaawamo ah loo diray oo ayagana lagu kala biiriyay nimanka noocaasa. 200 oo Shariifkana waxaa lagu kala biirin doonaa isgoyska meesha la yidhahdo maxay ahayd Daynile iyo nimankan hadda fadhiyo Barmuudo iyo Siigaale fadhiyo iyo kuwaan Hotel Fagax iyo CC ee Sheekh Shariif jifadiisa ah lagu biirin doonaa. Muuse Suudi Yalaxow 200 ayaa loo diray oo asna ka dagaalami doonto oo saldhig ka dhigan doonto Jiiro Wax Buudhan. Already waa fariisiyey, geelina waa u qalay. Waa wax qorshe dhab ahoo jiro. Intaasoo dhan marka waxay u keeneen kadib markay ku kalsoonaan waayeen shacbiga Soomaaliyeed, kadib markay dadkoodii iyo dalkoodii ku kalsoonaan waayeen, ayaa la diyaarsaday dowladda maalinta ay 8 February marka ay tahay in xabad la bilaabo magaalada Muqdisho ayaa u qorshaysan nimankii dadkan iyo dalkan cunay. Waxaan rabaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee la maran habaabiyey ee baadiyaha Biyocadda iyo maxay ahayd Timiir Tuuga iyo Aadan Yabaali laga soo aroorinayo, Dhallinyarada laga soo aroorinayo Cadale iyo Warshiiq iyo laga soo aroorinayo oo Cabdiqaadir Cosoble iyo dadka ay soo aroorinayaan, waxaan weydiinayaa Macawisley nimanka la yidhaahdo, shalay markaad dagaalamayseen gabdhihiinnuna Shabaab qaatay, Cabdiqaadir Cosoble hal loor oo sonkor idima keenin, hal loor oo bariis idima keenin. Wiilka yaro ina Carabowa wax idin keenay oo xildhibaanka ah. Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur hal loor oo sonkora idima keenin, ayadoo dhaqaalihii adinku aad lahaydeen ay gateen, guryana ka dhisteen, magaciinnana mansabkiinnana ay ku fadhiyaan 20 sano. Hal loor oo sokoray iyo hal tanag oo rasaasa idinma keenin aad iskaga dhexsaan Al-Shabaab. Maantana wiilashiinna hambada Al-Shabaab ka soo noqday bay dabka ku shubanayaan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeeday, waxa ay dhahayeen kacdoon shacab, waxa ay ka sheekaynayeen, bal nala daawada. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bilaahi calaykum, dad islaam oo muslimiinaynu nahay, muslimiin baynu nahay. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, $1 maan kuu tuuraa, lix maan kuu tuuraa. War waxaan leeyahay, war Shariifow, war wiilashaan yar yar waa kuwaa shalay geedka ku soo fuusha, muqaawamada ka dhigto, dabka aad ku shubtay. War waa kuwaad cidlada kaga tagtay ilaa iyo maalintii aad mansabka siyaasadda soo fuushay. Degaan ahaan degaanka aad ka timid iyo dadka aad ka timid waxba umaadan qaban. Maantana wiilal yaryar oo masaakiin ahoo nolosha adag lagu soo koriyey oo hooyooyin yaanyo ay ku soo koriyeen, qaarkood nolol adag oo baadiye ah ku soo koray, inaad maanta dab ku shubto, waxaan leeyahay waa nasiib darro. Dalkan dimuqraadi buu ahaa. In adeerka Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay waad ka maqnayd dalka, maadan imaan, isaga oo wuxuu doono samaystay, asagoo doorasho diyaariyey, asagoo sharciga dalka ku xadgudbay, asagoo dhaqaalihii dalka ku xadgudbay, maadan dagaalamin. Qabyaalad xum oo qurmoon baa kugu jirto. Wiilasha waxaad u laynaysaanu ma garanayno. Waxaan leenahay wiilasha islaamka ah ee Soomaaliyeed ee dalka u baahan yahay, ha ku layn dhibaato, ha ku layn xabadda haramcadka, ha ku layn, ha ku layn baan leeyahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, dhallinyarooy fara badan baa i soo wacday, Ilaahay baan ku dhaaranayaa maanta iga hadashiinayo. Waxay igu yidhaahdeen weliba kuwa asaga raaskiisa aan Xasan Sheekh Maxamuud ka war, sanad iyo 8 bilood aan ku leeyahay, $5,000 aan ku leeyahay, askarina waana waa raaskiisa wa. War waxaan leeyahay maanta waa dhaqantihiin dhallinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dalka Soomaaliya joogo. Dhaqaalay haystaan, nolol bay haystaan, barwaaqay haystaan, shaqay haystaan. Hadhowti waxaan ma jiri doonaan, hadhow nabaddan ma jiri doonto, dhaqaalahan ma jiri doono, ilmihiinni iskoolladaa ka xirmi doono, isbaaraad wada dhigan doontaan, waad isdili doontaan. Ka joogaan leeyahay, ha ku dhimanina waxaan maanta ay ka shaqaynayaan. Shariif shalay qabiilka markuu madaxweyne ahaane qabiilkiinna wax uma qaban. Marka ay shalay Xasan madaxweyne ahaane qabiilkiinna uma qaban. Wuxuu iska qabtay isku qabtay iska dhaafay, xaqii aad lahaydeen buu induudsiiyey Xasan. Haddaad qabiil ugu dagaalamaysaan ya Shariif, away dadka jifada waxaan la hadlaya, awa kuraasta aad ku lahaydeen gobolka Banaadir? Away kuraastiinna aqalka sare aad ku lahaydeen? Ile dad Soomaali ahoo dadka ugu muhiimsan baa tihiin. Away? Muxuu ku beddeshay Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu ku beddeshay inoo sheega. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud asoo degaankii oo asaga ka yimid ku lahaystuu ka tegey yuu yimi, asoo lahaystana waa ka tegey. Wuxuu maanta abaal ku leeyahay Faarax Cabdulqaadir buu wax u qabtay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waryaa dabka linku shubin. Shalay nagama go'do lixdii dhimatay. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa kuwii dalkan u shaqayn lahaa, waa kuwii dalkan difaaci lahaa, waa kuwii dalkan cadowga ka difaaci lahaa, waa kuwii carruur wanaagsan oo dalkan wax u tarta oo diinta iyo dalka wax u tarta noo dhali lahaa ayaa shalay si maala yacni ah lix lix doolar loo laayay.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggeed ku aragteen bannaanbax aake iyo lix qasnadood iyo beekaamyo lagu dhex wata? Xaggeed ku aragteen? Waxa waxaa samaynayane, Soomaaliyey, waa dadkii idin soo xukumayey, madaxweynayaashiinnii qaranka, ra'iisul wasaareyaashiinnii idin soo xukumayey ee aad u sacabtumayseen. In marka laga fiirsado waxa xilka loo dhiibanayo, waxa talada dalka loo dhiibanayo in laga fiirsado ayaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ahaa, Sheekh Shariif oo madaxweynihii jamhuur wuxuu doona ha soo noqdo, in maanta muqaawamo miirtuuga iyo biyocadda ka keeno magaalada Xamar ku soo aruuriyo oo maanta qori ku raadiyo wiil xun oo naftiisa oo maskiin ah oo aan tababarnayn. Halkaasaan maraynaa, halkaasaan maraynaa. Soomaaliyay, madaxweynihiinna waa kaa. Soomaaliyay, madaxweynihiinna waa kaa. Soomaaliyay, kuwii idin soo xukumaya waa kaa. Soomaaliyay, kuwii aad u sacabtumayseen waa kuwa. Dhaqanka noocaas ee diinta iyo caqliga iyo akhlaaqda ku salaysnayn halkaa la fadhiistay. Xasan muxuu sameeyey? Xasan muxuu sameeyey? Waa soo fadhiistay markii waxaa dhaceen. Wuxuu yidhi Xasan, wuxuu yidhi unuka haddaan dowladda aysan dayn dadkan mudaharaadaya ee salmiga u mudaharaadayo aysan dayn, annukuna waa ku soo biiraynaa, dadkana waxaa waye canshuurtoodaa la cunayaa. Xasan waxaan weydiinayaa, raggii aad ku weerartay magaala xaafadda Madiino, warkaas si fiican u dhegaysta, sheergaraya barnaamijka, raggii aad xaafadda Madiina ku weerartay ee Daa'uud, ee Isaaq Daa'uud, ee adiga ilmahaaga abtiyaashood ahaa, ee Axmed Daaci iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan waardiyeynayey, ee inta ka adkaan weysa ciidanka aad haysato oo dhan ee argagixisada ahaa aad ku argagixisla dagaalanka u dirtood ka adkaan weyday, dabadeedna aad Ugandhays u kaxaysato baabuurta la mariyey, sharciyaddaad ku dishaan kaa rabnaa. Anigu marka halkaas oday soo waayo soo joogaanahay, oday wakhti badan soo joogaanahay, waxaa halkaa iga muuqato nabsi daalay inuu Xasan Sheekh Maxamuud hayo. Xasanoo Cabdulaahi Sheekh Xasan, maanta sida adigu aad marfuuc aad u tahay, shacab u taho u ahaa, xisbi nabadeed u ahaa, afkuu ka hadlay, dagaal ma wadin, wax kale ma wadin, qoryo ma haysan, waxaad u weerartay wuu kaa fakir duwanaa wey. Xasanow, wuu kaa fakir duwanaa baad u weerartay. Oo hadalkii u dambaysay oo Cumar Filishku yidhi markii isagoo xildhibaan ah uu ku yidhina waad xasuusataa. Xasan Sheekh Maxamuudow, aad baad u xasuusataa hadalkii Cumar Filish oo xildhibaan ah uu ku yidhi markii aad xasuuq wadareed kaa geysatay oo weliba Ugandhayska aad ku geysatay, hadalka uu ku yidhi taariikhda unadu galay, taariikhduu galay wiilasha iyada aad lays. Hadalka uu kugu yidhi, Xasanow, shaar dowlaad nagu laysay, shaar dowlaad nagu laysay, amar dowlana mudiic waayuu ku yidhi. Laakiin wiilashaas waxaan caddaynaynaa inay dulmi ku dhinteen, in gurigoodii lagu weeraray, inaad dulmi ku dishay, inaad dulmi ku khashaastay ayaan caddaynaynaa buu ku yidhi. Maanta aday ku haysataa, hari weysee waa ku haysataa. Waxaan marka halkaa iiga muuqdo, Xasan oo madaxweynahayni baa tahay, waa ku nasteexeynaynaa, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay, waadna soo xukuntay, ehel iyo qaraabaa la yahay, tol baynu nahay, madaxweynihii dalkaa tahay, ummaddaasoo dhan baad xukumaysay. War maanta kulama ekee ka bax, maanta muqaawamo kulama ekee ka bax, haddii kale nabsi daalay baan kugu sugiyo duugga bal aan dhowrno. Xasanow, annagu waxaan nahay shacbigii madaxweynahaad u ahayd. Maanta waxaad ka sheekaynaysaa aad u diga rogatay hoggaamiye kooxeed xaafadda Barmuudo jooga ee Axmed Faal baad noqotay maanta. Maanta halkaa maanta kugumaanan ogeyn. Gabay baa wuxuu ahaa: Caliyow, nin garaadla baan kugu ogaa gaban ahaantii, maanta guyaal badan jirtoo guudka ku ciroobay, bal garwaaqso warankaad gantay iyo ganaha aad joogto, ganaha aad joogto. Xasanow, muqaawamada aad dirtay iyo waxa magaca aad haysatay iyo mansabka aad haysatay bal dib u milicso. Imaan la'aanta waa wax, waa balaayo. Maanta yaysan imaan la'aan ku qaadin. Maanta wax badsi wax beel bay leedahay. Waan ogsoonnahay waxa kaa karkaranaya oo la cararayso xoolihii dhaqan islaamka, masaakiintii baa kaa dhexqaylinayso, hooyadii aad guriga ku dumisaa kaa dhexqaylinayso, kuwa aad dhiiggooda gashaa kaa dhexqaylinayo, kuwa aad dhididkooda cuntaa kaa dhexqaylinayo. Kollayba waxaa tahay waad sumaysan tahay, waad sumaysan tahay, waad iska daba wareegaysaa. Laakiin annagu waxaan leenahay weli waan naseexaynaynaa. Xasanow, kulama eko.
Madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay, si salmi ahoo dimuqraadiyadda wax ku doono. Xasanow, wax maanta aad ummadda Soomaaliyeed ku layso meesha ma yaallaan, laakiin anigu waxaan leeyahay, aan ku celinayaa, waxaa ku hayo dhiiggii shacabkaa ku hayo. Waxba ma qaranayo. Waxaa ku hayo dhididkii shaqaalihii dowladda ee masaakiinta ahaa ayaa ku hayo. Dhiiggii abra'adii aad laysay ilmahaagii abtiyaashooda ahaa ku hayo. Maxaad ku kala duwan tihiin maanta adiga iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan? Waad weerartay, waad ku durdurisay, duul waxaad u kaxaysatay Ugandhaysa, aad u kaxaysatood ku dikaysay. Maanta haddii adigu lagugu dikay, maxaad samaynaysaa? Dalka oo maanta maalinta aad joogta ka awood badan, ka xoog badan, ka ciidan badan, dhan walba ka badan, haddaad isku soo taagtood muqaawamo u bilowdo, xaggeed aadaysaa? Soo guriga lagugu soo geli maayo. Marka anigu waxaan arkayaa, waxbaan arkaa, waxbaan arkaa, wax weyn baan arkaa. Waxaan arkayaa nafsi baan arkaa. Waxaan arkayaa nin miidaani dhagama leh hadday malag dhawaaqo, miidaani dhagama leh hadduu malag dhawaaqo. Waxaan arkayaa Xasan Sheekh Maxamuud wiilashii Daa'uud ee Isaaq Daa'uud inay ka dhex hadlayaan. Xasan wuxuu la fariisan layahay dhiiggii abra'ada inay ka dhex hadlayso, amar ku bixiyey inay dhiiggii abra'ada ka dhex hadlaysaan arkaa. Dadkii masaakiinta ahaa ee aan waxba samayn ee gurigooda joogay uu laayaa ka dhex hadlaya. Wuxuu la fariisan laayahay Xasan, wuxuu la fariisan laayahay ee ka dhex hadlaya dhididkii shacbiga Soomaaliyeed uu cunay. Xasan waxaa ka dhex hadlayo hooyooyinkii masaakiinta ahaa ee masaakiinta ahaa ee kaamkooda intuu ugu tago cagafcagaf u mariyey, ayagoo ooyay ilmaha afka ku qaatay, garaacay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hayo. Anigu baasha kama sinaysto, runtaan sheegayaa. Saakito ehel baan ku nahay Xasanow, tol baan ku nahay, madaxweynaheedni baa tahay, laakiin indhahaan arkaayo, indhahaan arkayo, indhahaan arkayo u eglax bilaabo aragtay ee aan arkayo indha fiyow ma aha. Xasanow, indhahaan indha fiyow ma aha. Xasanow, miirkii baa laga qaaday. Xasanow, miirkii baa laga qaaday. Intaasoo godob ahaa dalkan ka gashay oo naf iyo maal leh, ummaddana waa ku fiirsanaysaa, waa ku daawanaysaa. Ogow, awoodaha qarankaad isticmaashay, ku tagrafalaha awooddaad isticmaashay, shacbigaad awood u isticmaashay, dalkood baabi'isay, dalkood cadow gacanta u gelisay. Anigu waxbaan arkaa, waxbaan arkaa, wax weyn baan arkaa. Miidaani dhagama leh hadduu malag dhawaaqo. Xasanow, maanta soo madaxweynihii dalka oo muqaawamo noqda ma tiid. Maanta madaxweynihii dalka oo hogaamiye kooxood isku bedelaata, adiga iyo midka madaxa dhuuban ee dalkan khayaamada u geystay, ee Kenyaanka jaajuuska u noqday, ee hadda asaga oo aan xilnahayn Ruushkan ku wareegaya iyo maxay ahayd Norway baan ku wareegaya, ee dhulkeenna iyo badaheenna inuu xaraashta doonaya asoon xil hayn ee ooman iyo adigaba waxa in wada ma garanayaan. Waxaan leeyahay marka cagta dhulka ha loo dhigo. War wiilashan yararka ee masaakiinta ha naga laynina. War dadka baahiya ha uga faa'iidaysanina. War dadka dhibaata ha u geysanina. War dadka ha barakicinina. War dadka ha laynina. War dadka dhibaata ha u geysanina. Waxaan leenahay aan ummadda Soomaaliyeed iyo adigkaba aynu leenahay, arrinkaasi arrinku anfacaya Xasanow ma aha. Xasanow, adigoo madaxweynaha ah dalkan ka ahaa, saakayta inaad tirahdo wiilal baa ka keenaya Caadle iyo Ceelbaraf oo aan Xamar muqaawamo kaga dhigayo, jid qoryo u dhiibaya, aan tababarnayn, oon ciidanka qaranka ka hor keenaya, wax ku anfacaya Xasanow ma aha. Annaga waa ku nasteexeynaynaa haddaan nahay difaac qaran. Madaxweynaheenni baa tahay, fartaada xun maxaa liya firiq firiq kaagama harto. Xasanow, gobaan dhowrsan tafay dhiig ku yeelataa, gobaan dhowrsan tafay dhiig ku yeelataa. Madax mansabkii Ilaahay dad ugu sarreeyey ee adduun ugu sarreeyey baa Ilaahay ku siiyey, ku soo mariyey oo nasiib kaaga dhigay. Waad ka faa'iidaysan weysa oo cidlaa kaga tagtay. Ilaahay mansabkaa uu ku siiyey waad ugu cadaalad fali weyday bulshadii Ilaahay ku dooray, waad ugu cadaalad fali weyday, waad u shaqayn weyday. Cadow waad gacanta u gelisay, dhaqaalahoodii baad ku tagrafashay, dadkoodii baad ku laysay, degaanadoodii baad cadow gacanta u gelisay. Maanta waxa noogu ka haray oo aad naga dhex raadinayso so in wiilal nool oo maanta dalka jooga inaad disha ma ah.
Shalay kuwa dhintana Allaha u naxariisto, Ilaahay baan uga baryaynaa. Waa dulmanayaashii hore, aabbayaashoo say u dulmanaayeen dagaalka qabiilkaa loo geliyey bay ayaguna ku dhinteen. Hooyooyinka waxaan uga digaynaa marka, Ilaahay baa risaqa bixiyo. Hooyooyinka Ilaahay baa risaqa bixiyo, Ilaahay baa risaqa bixiyo. Hooyooyinoo wiilasha ha naga laynina. Qabiil iyo UNC hadday wax tarayso waa la soo maray. Hooyadu maanta ha fiiriso magaalada isku dhex furan ay dhex joogto, ha fiiriso iyo shalay meeshay ka timid. Hooyada shalayto qad cagaaran iyo isbaaro iyo ka dhex bax iyo ku dil iyo nin nool wixiisa ii keenin iyo shan ku talo oo shan uga bax ku jirtay, maanta inay dib u jamata wixii waxaan leenahay waa nasiib darro. War carruurta ha naga laynina, war dadka ha naga laynina, war degaanka xasiloonidiisa ha la ilaaliyo, war nabadgelyada ha la ilaaliyo, war nabadda ha laga shaqeeyo. Waa iga waano odayeed, waa iga talo odayeed. Hooyada waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay madaxweyne ahaa, laga yaabo odagaaga ama wiilkaaga ama adaa shaqaynayey, dhulkaad xaaqaysay, xaquuq maadan ahayn, ilmahaaga iskool ma aadayn, nolol maadan haysan, nabad maadan haysan, mishaar maadan haysan. Maantana shacbiga Muqdisho 85% maanta shaqaalaha dowladda hay-adaheeda kala duwan, amni iyo kuwa caadi ah bay u shaqeeyaan oo mishaar ka qaataan. Marka adigoo barwaaqadaas joogo, adigoo nabaddaas joogo, inaad dib u jamato wixii la soo maray, waxaan leenahay wax caqligala ma ah. Hooyooyinka, gabdhaha yaryar ee qabyaaladda lagu soo waxaynayo ee lagu soo hodayo, waxaan leenahay ka joog, war wiilashaa naga leynina. War ku cibro qaata shalay. Dalkan hay-adihiisa amniga iyo ciidamadiisa kuwa loo babacdhigi kara ma ah. Hay-adaha amniga dalkan kuwaba loo babacdhigi kara ma ah. Dalkani waa ka gudbay xilligii qabiil iyo koox ay meesha meel intay istaagaan dalka waxay doonaan ka samayn jireen, waa ka gudbay. Waxaan leenahay nimaan idiin rarin doonayo idiin furin. Maanta geeri baa taalla, murugaa taallo. Shalayta laba askari oo ciidamada booliiska oo saldhigga Yaaqshiid joogta xabad lagu dhuftay, dembi ay galeen ma jirin. Laba askari oo Soomaali ba ahayd, dalkay u shaqaynayeen, naftoodii bay u hureen. Muqaawamadii Shariif baa madaxa ka goysay, ayaguna meeshaa la dhigay. Waxa aad raadinayseen waa intaa, wax kale ma ahayn. Waxa aad raadinayseen waa intaa, wax kale ma ah. Waxaan leenahay dadow, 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 ha la xishoodo, dadow, ha la is ilaaliyo. Waar kuwa waxaa falkaa ku jiroy, falkaa waxaa ku jira idin shaqayn maysee, adinku lafihiinna ha ku qamaarina. Si bareer ahaan u leeyahay, waayo waxa soo socdaan arkaa, waayo saadaashaan arkaa, nafsiga dhacayaan arkaa. Hal neef gowracangeeda kama waabto. Xasanow, annagaa kuu ballanqaadayno, dowladda kaaga ballanqaadayno, kuu mudaharaadayno, guryihii aad dhacday, dadkii aad dishay inaan lagu qabsanayn. Dadka inta dhimata, inta nool ha naga dilin. Xasanow, inta dhimatay ha naga baabi'in, annagaa kuu ballanqaadayno. Dhulkii Bootika iyo Afisoone iyo hoteellada aad ka dhisatay waan kuu daynaynaa. Annagoo kuwa nool maanta masaakiinta inay naga dhintaan diidaynaa, ummaddii Soomaaliyeed cod kuu weydiinaynaa oo laguga qabsan maayo. Waan ku weydiinaynaa inaad maanta lagu cafiyo oo dembigaa lagaa cafiyo. Waxaan arkayaa marka, waxaan la hadlayaa dhallinyarada magaalada Muqdisho. Shalayto wiil aad u caqli badan oo reer Muqdisho ah oo weliba Shariif isku raas yihiin, ehel hoose yihiin, oo degaankii wax ka dhacayeen goobjoog u ahaa baa isoo wacay. Wuxuu ugu yidhi maanta Shariif iyo Muuse Suudiyaa isku dhinac ka dagaalamayo, isku mabda ah. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, shalay wiilashii ku kala dhintay ee midna argagixisada ahaa, midna argagixisa la dagaalanka ahaa, maxay u dhinteen? Waa su'aal da'weyn, madaxa daalinayso. Waa su'aal da'weyn. Qofkii wax garanayaa garanaya dee, qof aan waxba garanay cid wax weydiinayso ma jirto. Qof aan waxba garanayn cid bu wax weydiinayno. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna li. Su-aashaasi waa su'aal muhiima. Shalay Shariif iyo Xasan, ninka la yidhaha Muuse Suudi, maanta waxay difaaca iskula galeen waa maslaxad gooni ah.
Shalana waxay ku dagaalamayeen maslaxadoodii. Haddayba heshiinayaan, maxay dadka iskaga laayeen? Away dadkii ku dhex dhintay? Maantana waxaa loo heshiiyey inuu qarankaasi degin, dalkana ay nabad ka dhicin, dowladna aan la helin ayaa maanta dalka loo burburiyey. Waxaan rabaa inaan Sheekh Shariif u sheego dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, amniga qaranka waa in adeerkaa kama qabiil fiican. Degaanka aad joogto ayo dadka wiilasha aad adeegsanayso adeer u yahay. Muuse Suudiyo Cumar Filish waa in adeerka wiilasha aad adeegsanayso adeer u yahay. Xasanoo wasiirka ganacsiga waa in adeerka wiilasha adeegsanayso adeer u yahay. Cosoblow Xundubay waa in adeerka wasiirka amniga. Warkaa si fiican u dhegeysta. Way ka duwan tahay dowlad kuwa waxay ku leeyihin arsidii odagii Siyaad Barre baxaasu baxa ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed ay Soomaali leedahay oo hay-adaheeda amniga oo check and balance ah oo awood qaybsi ah oo Soomaali wada leedahay, iyo waxaa dagaalamayo kooxo qarandumis oo khaayno waddan ah oo kuwii gumaystaha dalkan gacanta u geliya ah, haddana jawaasiis oo gumaystaha u shaqaynayo ayaa dagaalamaya. Shariifow, waxaad ilma adeertihiin oo isku raastihiin Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi, Xundubey iyo ragga la halmaalaad isku reertihiin. Taliyaha ciidanka waa raaskaaga, jifadaada. Taliyaha ciidanka xoogga waa jifadaada. Qabiilka aad la dagaalamaysa awey? Wiilasha yarar waxaad leedahay Daaroodaan la dagaalamaa, Mareexaanaan la dagaalamaad ku haysaaye. Ma Odawaaya Mareexaan noqday? Ma waxaa Mareexaan noqday baalki maxay Salaad Cali Jeelle? War waxaan leenahay dadka ha baabi'in, war beenta iska dhaaf. Dowlad Soomaaliyeedaad la dagaalamaysaa. Marka Soomaalidu waxay tiraa dhurwaa la tag la tag bartay ku dhig waa ku ceeb, iska dhig waa ku ceeb. Shariifow, way ku martay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ee ayaad kursi ku fuushay. Awal jaajuus Amerikaanka u shaqeeyaad ahayd, haddana dhiig labaad baad doonaysaa inaad kursi ku fuusho. Hayhaatay kaa tahay, hayhaate. Wax badan baad qaadqaataye, maantuu galay qaamudkaagii. Waan bareerayaa oo Ilaahay baa igu og, waxbaan arkaa, waxbaa halkaa iiga muuqdo. Dowladdani ma ahan tii Cabdullaahi Yuusuf. Hadday shalay kuu martay, Cabdullahi Yuusuf muqaawano u sameeyey oo Shariif Sakiin u soo kaxaystay oo aan dalku ku boobay oo aan dhex, ma ahan dowlad rasmi ah oo institution iyo nidaam leh, kumeel gaar ahayn, fadhido oo salka u fadhido wey. Qof alla qofkii caqabad qarannimada Soomaaliyeed ku ahna gacan biraha lagu qabanaya. Shariifow, waxaad ku riyoonaysaa wixii shalay adigii Shariif Sakiin idiin maray ee wixii muqaawamadii iyo beentii. Waa taa Baydhabo salkay u fadhidaa, Jowhardha salkay u fadhidaa, meesha la yidhaha maxay ahayto Galmudug waa fadhidaa, Xamarna salkay u fadhidaa. Wixii ma jiraan, muqaawamo ma jiraan, Amxaarana dalka kuma soo duulin. Dowlad dimuqraadi lagu doortaa dalka ka jirto. Doorashada ayada inay guddiga soo magacaawda ayadaa xaq u leh. Hal diidan geeday ku xoqato ma weydo. Waa diidan tahay. Waxaa kuu soo baxay qiimayn qiimaha aad shacbiga Soomaaliya stageka aad ka taagan tahay kuu soo baxay inaad waxba ku helin. Mooryaannimo dalkani waa ka dhammaatay. Inta askariga u dambeeya uu dhimanaya mooryaannimo dalkaa laga ogolaan maayo. Qofowna yuusan ku fakerin. Anigu laakiin lexjeclaa iga hayso, wiilashaa lexjecla iga haysaa, masaakiinta hooyooyinka lixlixda dollar loo qaybinayaa lexjecla iga haysaa. Wax muqaawamada lexjeclada iga haysaa waxaa weeye kuwaasaa lexjecla iga haysaa. Lixlixdan $1. $6 ayaa wiilasheennii u dhammaanayaan. $6 ayaa wiilasheennii loo laynaya. Laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah. Wiilkaa caawa hooyo soo korsatay, nololaada ku soo korsatay, $6 oo loogu shubay umajajaaday wax ku gato ayaa caawa naftiisa loo galaabsanaya. Waa ma liibaanaha lagu liibaanin. Waxay dhale kuma anfacaystaan, kuma liibaanaan.
Laa xawla awa kacdoonkii shacab Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaanay canshuurtood, dadka canshuurtaa la cunaa, canshuurtaa la cunaa, hebelow waa la waxeeya Xasan. Waa kuwa Sheekh Shariif iyo Cabdi Xaashi iyo Shariif Sakiin oo lacagaha qaybinaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan u caynaa marka biidni illahi alkariim fadiilatu Sheekh Qaasim, fadiilatu Sheekh Qaasim, fadiilatu Sheekh Qaasim baan wacaynaa maadaama uu magaalada Muqdisho joogo, qof sharciga diinta Islaamka, shareeca walqaanuunna ku takhasusay. Fadiilatu Sheekh Qaasim baan wacaynaa. Bal Sheekh Qaasimow, in dadka saa lagu dhibaateeyo. Sheekh Qaasim, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sheekh Qaasimow, maanta mas'alo diiniyaha lagu weydiinayaa, diinta Islaamka maxay ka qabtaa in dad baahinta looga faa'iidaysto, $5 $5 loo qaybiyo, dhiiggooda lagu galo?
Horta runtii Maxamedow waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhanna waan salaamayaa. Dhibaatada ay soo gaartay oo looga faa'iidaystay, baahadooda looga faa'iidaystayne waa ugu tacsiyeynayaa. Shariifku waxyaabaha wuu yaqaanaa. Aniga waxaan ka hayaa su'aal la weydiiyey, la yidhi: "Shariifow, baddii waad iibisay, adaa saxiixa ku yaallo." Wuxuu yidhi: "Nin gaajaysan wax kama gadmaan. Badda waa gadnay, laakiin gaajaana haysay." Dadka maogta marba ninba meel buu fiiriyaa. Hadalkaas markuu yidhay, axkaam ahaan way jirtaa, laakiin marmarsiinyo wey. Waxyaabo dhan ummaddan ka dhexaysa inuu gaajan u gal yidhaahdo, lacagtaas halkuu geeyey? Shariifka isla hadda wuxuu soo celiyey arrintii, dad gaajaysan buu ka faa'iidaysanayaa, dhibaatadana asaa horseeday. Diinta Islaamka runtii waxay qabtaan nimankan in lasoo qaqabto sharciga, maadaama meesha 4.5 uu jiro oo awood qeybta la leeyahay ninkeenna waayo. Waxaa taala meesha wax la yidhaahdo nimankii reer Yemen markii loo soo saaray Musaylamatulkadaab oo Nebi Muxamedna lasoo saaray, waxay dhaheen: "Musaylamatu kadaabina khayra min Muxamedin," bay yidhahdeen. Aniga Musaylamatulkadaab inaan rumayno ayaa nooga ron Muxamed intaan rumayn lahayn, maadaama naguma dhalan. Hadda nimanka qolada iyo qabiilka taageerayo noocaasay ku socdaan. Ninkan saxga ah oo kaniga ah oo qaranka nooleeyey intay taageeri lahaayeen Musaylamati kadaabkoodii, kooda beenoolaha ah, badda gatay, ilmaha dilaya oo maaragtay muqaawamo ku noolka ah, asiga inay garab siiyaan ay isku dayayaan. Waxaan leeyahay marka in dib loo noqdo. Aanoo kale mana soo mareen? Haa, wayna soo martay Soomaaliya haddaan nahay. 1969-kii markii tilaabad la qaadi waayey qabiil dartii oo loo dilay Cabdirashiid Sharmaarka, loo dilay qabiil dartii, ayagoo haysta nimanka reer Majeerteen 42 saldhig booliis ayaa ka jirtay waddanka, 41 ayagaa haystay. 42-da waxaa laga qaaday ninkii la dhihi jiray, ninkii da'da yaraa, generaalkii ugu yaraa oo inaha amaani wax la dhihi jiray ma aqaan. Markii laga qaado waxay dhaheen: "Sidee baa looga qaadi karaa?" Waxay u dileen, u garaabsadeen madaxweynihii dalka dhan bay dileen, hal saldhig booliis laga qaado dartiis reer Majeerteen. Maxaa go'aan lagu gaaray marka golaha shacabka? Allah u naxariistay Sheekh Mukhtaar muxuu go'aan ku gaaray? Wuxuu go'aan ku gaaray ciddii qabyaaladan baabi'in karta in la dhaariyo, qabyaaladan dhulka loola galo, qarannimada la dhiso. Waxaa soo baxay, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi: "Anaa qabyaalada dhulka la gelaya, qaranka anaa dhisaya." Waa la dhaariyey, 114-tuu ku dhaartay iyo qoriga caaradiis. Meelna wuu mariyey, Allah yarxamu, meeluu mariyey. Soomaaliya ilaaha adduunka ay ka fahantuu soo gaarsiiyey, xoog iyo qasab uun ku soo gaarsiiyey, qabyaaladuna la dagaalamayay, maadaama ay ka xoog badiyeen nimankan Ogaadeen la yidhahdo markay talada soo galeen, inay Gebiyo uga horeeyey, asigana Allah u naxariista eh, qabyaalada ku bilaabay Muqdisho dhexdeed asoo Mareexaan ku amar taarlaynayo. Nimankan Majeerteen iyo nimankan Mareexaan, xataa adigaad waxaa leedahay Hawiyaa wada, ayagaa wada. Waynu ognahay taariikhdaa qoraysa, wax walba taariikh baa jirta. Majeerteen iyo Ogaadeen waa qaswadayaal, laakiin waxaa jira niman oo ayaga lagu shaqaysto oo Hawiye ah oo adiga aad og tahay, anigana ogahay, oo Xasan ka mid yahay, Shariif ka mid yahay, iyo niman Raxaweyn ah Shariif Xasan ka mid yahay. Intaba waxaan leeyahay marka xaq weeye maanta in laydin qabto, xaq weeye maanta in xataa dilkoodii siduu Cumar sheegay xaq weeye. Qur-aanka haddii la raaco, waalmurjifiina fi lmadiinati bay soo gelayaan, faqtuluuhu xaytu wajadtumuuhu weye. Dilkooda xaq buu noqonayaa. Magaalo degan, sharci ka jira, hore u socota, nimanka qalqal gelinaya dilkooda qur-aanka xaq buu ku tilmaamay. Marka qur-aanka marna Shariif inuu daliilsado, garab lagu siiyo, Umar Finish looga saaray magaaladan, haddana maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii uu keenay Cumar uu maalintaa joogay, oo Cumarna maanta wanaagga uu jiro, Shariifna xumaantii uu ku dhex jiro, haddii aan la cafinin, Shariifna ha looga saaro magaaladan, deg dega looga saaro. Waayo aayadda waa aayaddii, qur-aanku waa qur-aankii. Qur-aankii Cumar ka saaray magaalada ayaa Shariifna ka saaraya, aayaddii wey meeshuu taagaya maanta. Marka haddii qur-aanka mar loo daliilsanayo, cidna lagu xalaalaysanayo, cidna xaaraan ay ka tahay, maanta Shariif Sheekh Shariif aayad qur-aan oo kariim ah ayaa xukunkeeda ku dhacay in lasoo qabto, weliba dilkiisu uu waajib yahay. Hadda ciddii qur-aanka aysan aaminsanayn oo marka dhinaceeda u daliilsanayso, marna ay u daliilsanayso hogaamiye kooxeed, war ninka wuu isbedeli karaa, wadaadku wuu isbedeli karaa, madaxweynaha wuu isbedeli karaa.
Raxmaruus.
Marka ninkaan isbedelay ee Sheekh Shariif la leeyahay halaga qabto ummadda.
Marka aayadda qur-aanka ah oo hadda maanta marka ma lays oran karaa labada nin ee maanta qaswadayaasha ah, Xasan Sheekh Maxamuud baan kaaga sheekaynayaa, wax yar adoo raalli ah, Fadiilatu Sheekh Qaasim. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor Cumar Filish buu weeraray iyo walaalkii Cumar Filish oo xildhibaan ah, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo walaalkii Cumar Filish ah, iyo Axmed Daaci oo Madiina degan. Cabdulaahina xisbi buu lahaa, xisbiga nabadda xisbi la yidhahdu lahaa. Idaacaddu ka hadlo wuxuu yidhi say dalka wax u socdaan sax ma ahan, af si dimuqraadiyadahu u hadlay. Xasan inta ciidankii Alfa Group u diray oo Alfa Group ay Madiine qabsan waayeen ayuu Ugandhays u adeegsaday. 18 wiil ayuu ku dilay, hub iyo rasaas waxay lahaayeen reerka ayaga waa soo qaatay. Labada ninoo katinaysanna xabsigu soo dhigtay, baabuurtaa la marsiiyey ee bahalkii baabayadii. Xasan sharcigaas iyuu u qaatay. Cumar faxa ku saaray Sheekh Shariif. Cumar iyo Muuse Suudi oo xaafmagaalada kala degan oo reerkooda iyo u kala degan yihiin ayuu yidhi waxa weeye waa hogaamiye kooxeedyo argagixisa ah, ha la laayo. Raggoodii iyo degaankoodii iyo hubkoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii buu banaysto, waa baabi'iyey. Maanta marka soo lama odhan karo nafsigii baa hayo ee ayagu galeen sharcigii ayagoo ay sameeyeen baa hayo, soo lama odhan karo?
Aad iyo aad. Weliba maanta nafsigii ayaga galeen, waaga ayaga isku tilmaameen niman culamo ah isku tilmaameen oo been ah, oo maanta golaha shacabka nimanka Shabaab soo geliyey waa ayaga. Shabaab ayagaa hoostooda ku jiray, Shabaab ayagaa waddanka soo geliyey, Shabaab inay dadka ku milanta ayagaa kusoo gebaday. Laakiin waxay iska dhigeen dad ahludiina, ummadii oo ma aragtay kale oo xukunkooda u adeegsadeen. Maanta Ilaahay aljazaau jinsulcamal baa la yidhahdaa. Meeshay ayaga dadka dhigeen bay maanta yaallaan. Xataa haddii annagu gacanteena qaban weyso, Ilaahay gacantiisaa qabanaysa. Ina badsha rabbika lashadiid, innahu huwa yubdicu wa yuciid, huwa algafuuru raxiim. Aniga waxaan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud soo bixitaanku soo baxayo, dhimashadiisu u soo baxaya inuu dhinto. Ciidamadana xaq bay u leeyihiin inay toogtaan, waayo waa nin khalkhalgelinaya siyaasadda waddanka, waa nin khalkhal, waa nin cadowga garab siinayo, waa nin maaragtay dowladnimadu boob bay u maleeyaan, boobay rabaan in wax la boobo. Meesha mataa wax la boobayo ma yaalo. Boobkay barteen, dhulkay boobeen. Aniga magaalada Muqdisho dhan waan ka soo wareegay, dhulkii waa la boobay, isbartiibooyinkii gurigaa ku dhisa, meelihii dhan gurigaa loo bixiyey.
Hadda ugu yaraan beerta nabadda meesha la leeyahay waa busteejadii baabuurta. Kolkii hoos lacagahaas dad baa qaadanaya, $1 baa lagu galaa beerta nabadda. Meeshay ku taalo waa busteejadii shacabka Soomaaliyeed gobolada baabuurka lagu rari jiray ayaa beerta nabadda loo baxsaday. Waxyaabahan oo dhan waa xadgudub sharciga lagu xadgudbay. Cid baa ku nacfinaysa, cid baa nacfi ku wadata Muqdisho. Waan aragnay, waa ciddii Xasan Sheekh Maxamuud oo gaarka u ah, ayagoo dhan ma aha, waa niman Damuljadiid la yidhaahdo oo Shabaab waxba dhaamin. Damuljadiid baa la yidhaahdaa. Sheekh Shariif asigane waa laa haaulaa'i walaa haaulaa'i mudabdabiina bayna dalika wey. Sheekh Shariif wuxuu yahay ma jirto, halkaas ma jiro. Dowladnimuu iska rabaa, dimuqraadiyaduu iska rabaa, Shabaab buu iska rabaa, meel looga hagaaga male. Ayaga hataa khaatib bilaahi ka taagan yihiin, ma hadli karaan ayaga naftirkooda dhexdooda kama hadli karo. Shariifka asaa xoog ku haysta oo Shabaabkuu la shaqeeyaa oo wuxuu ku leeyahay dowladdaa la shaqeeyaa. Asoo dhan weyaan siyaasadiisu ma fadhiiso, siyaasina ma aha.
Marka
Laakiin ninkan siyaasiga ah Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay oo Masar Gandi ninka la yidhaahdo, ninka Ogaadeen dabada ka riixayo oo sakaraadka ah oo maaragtay oo ku dhacay cudurka la yidhaahdo kaankirada ku dhacday oo meesha u fadhiya nafsiga galay, war ninkan yaa ka qabta magaalada? Ninkan la yidhaahda Cabdi Gandi yaa ka qabta magaaladan? Hawiye hataa ma aha, ninkaanaa qasaya. Qaswade waa ninka la arkaynin hooska ku jira oo Jubbaland qasaya, Soomaali qasaya, waa ninka Gandi wey. War ninkaan ka qabta laga dawoy ninka hala iskugu tago si loo qaban lahaa ina Gandi. May maqlaysaa?
Alla yaa cizak, aad iyo aad Sheekh Qaasim, aad baan ku maqlaynaa Sheekh Qaasimow, fadiilatu Sheekh Qaasim.
Xaqana Ilaah baa dad tusaya. Ninkan oo qarankii Soomaaliyeed ciidamadan inta ka hor dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu u dhiibtay ka dhacay, oo maanta wuxuu ku faanaya Axmed Madoobe ciidamadaas ay yihiin qaranka laga dhacay, haddana wuxuu u soo dhigtay magaalada inuu qaso. Ninkan la yidhahda Cabdi Gandi Ogaadeenka hala qabto. Xasan Sheekh Maxamuud asigaa dabada ka riixaya, ninka kaartada dejinaya waa asiga. Ninkaa hala qabto, ninkaa ummaddaa laga qabto, ninkan Gandi la leeyahay ummadda laga qabto. Haddii Ilaahay iyo rasuulkii la yaqaan, ninkaa wey qabto wadaha ugu weyn ee magaalada ku jira.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn, fadiilatu Sheekh Qaasim, dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada la maran habaabinayo oo ay ugu horeeyaan kuwa social mediaha dadka shilimaanta lagu siiyo ee ummadda maran habaabinayso ee maslaxada cadowga ka shaqaynayso, kuwa masaakiinta ah ee looga faa'iidaysanaya dhaqaalaha, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa nimanka dhaqaalaha inay sii haystaan ay ka fikirayaan oo qaswadayaasha garabka siinaya ka waantooba. Dad baa jira shirkado dhaqaalaha gacanta ku haya, mar walba qaswadayaal gacanta siiya, mar Shabaab gacanta siiya. Waan u jeeday dagaalku waxaa soo galay Shabaab, waxaa soo galay Ahlu Sunnadii la soo geliyey. Nimankaa oo dhaqaalaha haysta oo magaalada dowladaba dhaqaalaha aan haysanin ayaga haysta oo dhaqaalaha Ilaahay gacanta u geliyey, marna Shabaab adeegsada, marna siyaasi adeegsada, marna Ahlu Sunna adeegsado. Dadka dhaqaalaha gacanta ku hayo, dhaqaalaha qaladkaad u adeegsanaysaan waa laidin xisaabin doonaa. Jooga, dhaqaalo gacanta kuma hayaan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo gacanta kuma hayaan. Ayadinkaa dhaqaalaha gacanta ku haya. Dhaqaalihiinii haddaad u adeegsataan muqaawamo, dambiilayaal baa tihiin. Dowladdane dhego waaweyn iyo indho waaweyn bay leedahay. Dhego waaweyn idinku maqasho, indho waaweyn idinku aragto. Waa dowlad jirta caalami ah. Marka waxaan leeyahay wax walbo waa loo jeedaa. Nimanka dhaqaalaha Ilaahay siiyey oo shirkadaha dhaqaalaha gacanta ku haya Soomaaliya ha ka waantoogaan waxyaabaha iyaga samaynayaan oo masaakiintan ayaga waxaan u fududaynayaan, ayagoo ka faa'iidaysanayo dowladdan say u ridi lahaayeen. Dowladdan dowlad ma aha, waa dowlad Ilaahay wata. Waxaan rajaynayaa marka inay ka waantoogaan. Inay ka waantoomi waayaan oo dowladdan tixgelin waayaan, hadda ina badsha rabbika la shadiid, innahu huwa yubdicu wa yuciid wa huwa alghafuuru lwaduud. Allah idin qabanaya. Markaan ummaddan waa daashay, 30 sanay soo daashay, qabyaalad baad ku daaliseen. Ilaah baa idin qabanaya. Qabashada Ilaahay waxaa ka mid ah Fircoon gurigiisa ku jiraa laga soo saaray. Soo mawid marka la qabanayo Fircoon oo iska jiifa wuu soo kacay.
Maalinta ugu dambaysay oo Ilaahay uu ka saarayay ruuxa, kam waxay ahayd aayaddu waxay dhahaysay: wakharajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuuzin wa maqaamin kariim. Tuug walba horto lacag baa guriga u taala, soo ma ogid? Dadka ku arbusho. Marka kunuusta iyo guriga idin taalo, Alla wuu idinka soo dulqaadi doonaa. Wallahi dhimashadooda way arkoyaan. Xasan Sheekh Maxamuud aan u jeedaa qalbigiis wax ka buuxayo inuu qalad ku jiro wuu u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jeedo. Xasan waa nin caqli leh, waa nin professor ah. Markuu hadlayo waa dareemaysaa dhibka inuu dareemayo, laakiin waxa qasbaya ma aqaan. Ninkan Gandi baa qasbaya, laga qasbo. Xasan waa nin wax og, laakiin waa la qasboya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Fadiilatu Sheekh Qaasim, aad baad umahadsantahay. Ilaah ku karaameeye, aad baan kuu salaamaynaa, guulayso. Shacbigiisi waa u diga sheekha. Horta Soomaaliyay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Ilaah yidhi, dadka caqliga u saaxiibka ee wax yaqaana wax weydiiya, wax weydiiya haddiidnan garanayn. Fasaluuha waa kuwa maanta wax garanaya dadka wax garanaya wax la weydiinaya. Mathalu aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, war ma isku mid baa kuwa wax garanaya kuwaan wax garanayn? Waxay la mid yihiin mithla alxayi waalmeyti, dad uray iyo dad nool bay la mid yihiin baa. Marka waxaan leenahay halkan waxaa ka muuqda niman hadda ka hor dowladdii Soomaaliyeed burburiyey oo Eritrea u fadhiistay, oo Shariif Sakiin iyo Gandi iyo Xasan SRRC la baxay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kabacdina dalka markay qabsadeen Cabdullaahi Yuusuf ka qaadeenna badihii xaraashtay, dadkina laayay, dhaqaale ka sameeyey, shilin aan haysan dadka Soomaaliya ku durduriyey. Kabacdina koox ooman oo Damul Jadiid la yidhahdo, Faarax Cabdulqaadir iyo saddexda muuqatay sideedda qarsoon ee Xasan Sheekh Maxamuud een qabiil aqoon ee ahl aqoon ee dadka cunayso aboor ay yimaadeen, ay macalin guryihii fiiqdeen. Wixii oo dhana marka maanta isbahaysteen maslaxadii waxaa weeye waxay baafinayaan waxay cuni jireen. Inta marka meesha wax yaal, anugu waxaan arkaa horta, waxaan leeyahay mid maanta iga qora: dowladdani ma ahan tii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdani ma ahan, dowladdan way ka awood badanta. Shacbigu maanta dowladdani waxay u arkaan dowladda keliya ee qarankan badbaadin karto. Way heli karaan dhowr boqol oo wiil oo ay lacago ay dowlado shisheeye ee Kenya ugu horreysa ka soo qaateen oo ay ku soo howlgeliyaan, way heli karaan. Laakiin baa ku jirta meesha, ma ku faa'iidayaan? Maye. Meel ay mari doonaanna ma lahan, ma guryo isku soo xiri doonaan. Kabacdina saraakiisha ciidamada ciyaalkii Haramcad ayaa waxaad arki doontaa ayagoo suudadkoodii iyo moobeelladoodii haysto. Xasan Sheekh Maxamuud asagu kama awood badno kamana qabiil fiicno Macalin Maxamuud oo Dhuusmaroob joogay. Cidina dadku waxaan way naceen, qofna loo dulqaadan maayo. Waxaan leenahay war jooga, war ka jooga, war ka jooga. Beesha caalamka waad aragtaa, ciidamo nabad ilaaliha dalkan joogo, dowlad ciidan awood leh oo dhammaystiran oo dalkan leeyahaa jooga. Soomaaliyana adinku gacantiinna kuma burburin kartaan. Haddii ladin soo adeegsaday, wallaahi bilaahi oo tallaahi baan idinkugu dhaaranayaa, Soomaaliya inuusan Gaandi iyo ina Cabdi Xalane iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kayrlaawe aysan burburin karin baan ku dhaaranaya. Waa dhaaranaya oo wallaahi ah, ayagaa ku baxaya. Marka nin balaayo horshow mar unbuu ku baxaa cartan boos makara. War madaxweynihii hore ee la jafayo ee ciyaal shaatiyaasha kala baxeen ee kabacdina magaalada diyaarad laga saaraad arki doontaan oo Ilaahay igu ogyahay, waana imaanaysaa. Beesha caalamku indhahay ku haysaa, hay-adaha amniga indhahay ku hayaan, dhaqdhaqaaqooda indhaha lagu hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay ragga la qabtay baaritaanka lagu sameeyey qaar waxaa laga keenay Biyocadda iyo Meertuuga laga keenay, Meertuuga iyo Biyocaddaa Shariif ka soo arooriyey wiilal yar masaakiina oo macawisley. Mudaharaad dambe oo dhici karo maanta waxay ku aaminayaan mudaharaadaan dhigaynaa kukaajaa nin waqaanaa hal qof oo soo bixi karo. Wasiirka amniga amar buu wuxuu bixiyey, hal qof oo isdhaqaajin karo oo soo bixi kara ma jiro. Anaa hadda dhahayno wasiirkan amarkaasuu bixiyey. Waxaa la rabaa in meesha u dambaysa laysla fiirsado. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan idinkugu dhaaranayaa in uusan Gaandi qarankan burburin karin hadday Kenya usoo adeegsatay, Shariif Sakiin inuusan burburin karin. War waxa lama shaq layskama fadhin, ciidan baa la tababarayay, layskama fadhin sidii warshadaha saa loo soo saarayay. Ciidan askari tababaran, diyaarsan, awood leh ayaa dalka jooga. Beesha caalamku way daawanaysaa, waa lasoo afjaraya, xabad xabad baa loo soo qabanaya. Haddaad arki weydaan meeshaan inka taabta iska dhaqo, dibdib ha i waraysan. Marka aan imtixaankaa yarka ka gudubnane, Sheekada waa dhammaatay. Dalka dowladnimadiisa waa istaagaysaa. Cid dambe oo laga cabsanayo ma lahan. Siyaasiga dimuqraadiyad iyo u taagan inuu doorasho galo xor iyo xalaalna waa tartamaya, laakiin baa meesha ku jirto muqaawamo nin laga ogolaan mayo, qaswada nin laga ogolaan mayo, mudaharaad qoryo wata akaa beekam iyo gacan go'ana no, cid laga ogolaanayo male. Qof walba naftaada ha ku hadlayn. Kuwa maanta la hayo ee hadda gacanta ku jiree la hayo, CID da baaritaanka ay ku sameeyeen u horreysay, Shariifa $6na soo sii, Shariifa $6na soo sii, shan shan dollaraa noola qaybiyey, biyacaddaa layga keenay, xaggaan ka imid, miirtuugaan ka imid ayay ku hayaan. Hay-adaha amnigu waa foojigan yihiin, meel walba waa taagan yihiin, qof dhaqaaqi kara ma jiraan. Way dhammaatay xilligii shalay dagaalka Shariifa waxaad ku dagaalgelinaysay Amxaara haysato. Maanta dalka ma Amxaara haysato? Maanta dalka ma Amxaara haysato? Miyaysan hayn dowladdii aad adigu dimuqraadiyadda ku dhiibteen? Maxaad u sheegaysaan ummaddii? Beenta naftiinna ha u sheegina. Dadku wayna arkayaan, shacbiga ilmaha yararka oo qoryaha soo siiseen maahane, shacbigu waa indaawanayaan, siyaasiyiintu waa indaawanayaan, waxgaradku waa indaawanayaa, beesha caalamkuna, dowladduna waa indaawanaysaa. Tani waa tii xaaska ku qaadi lahaa oo wallahi ah. Anigu marka waxaa leeyahay hay-adaha amnigu Gandi gacan ha lagu soo qabto oo ha la xiro oo ha la tarxiilo. Dowladdii uu ka dhashay ee Kenya ha loo tarxiilo. Soomaali ma ah, anaa ku dhaaranay, Soomaali ma ah. Gandi ha qabta oo tarxiila. Odagaan mas xanuunsan ee sakaraadka ee naftu hayso qabta, ciid hay-adaha amniga qabta oo u gooya maxay tarxiil oo Kenya u tarxiila. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Dalkuna waa guulaysanayaa, dowladnimada cid laga baryaya ma jirto. War dalkan dimuqraadi weeye, dictator qabsaday ma jirto, dowlad baa ka jirto, institutional nidaam baa ka jiro. Waa dowladdaad adinku dhiibteen. Wiilasha ha naga laynina, adinkuna ha islaynina. U hoggaansama nidaamka doorashada dalka, u hoggaansama. Intaasaan leenahay. Qofkii wax ka dheeriya anaa eri iyo Kenya ay soo dirtay xamara ka dhex wadaya iyo muqaawama iyo reer hebelow kaca. Shalayto wixii dagaalamaya Soomaali bay ahaayeen, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid walbaa dagaalamaysa shalayto oo Xamar ka dagaalamaysa oo muqaawamo ahayd oo la dagaalamaysa. Maanta maxaad nagu dagaalgelinaysaa? Maanta ciyaalka waxay dhegta ugu sheegeen wiila shalay, waxay yidhahdeen, mataqaanaa Shariif soo diray, annuka Shariifaa Buyacadda naga soo qaaday, Mariixaanaa dib u qabsaday carraduuna yidhi. Bal ciyaalka fiiri, ninka maanta xil doonayo ee Soomaaliya xil ka doonaya waxaasuu ku sheekaynayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, waxaas ayuu ku sheekaynayaa. Marka inuusan marka waxba ahayn oo uusan nabad iyo dal iyo dowlad midna rabin iyo caqliyadaysa ku jira, intaasaad ku garanaysaa. Wallahi qaranka waa guulaysanaya, wallahi shacbigu waa guulaysanaya. Xamar dhaqdhaqaaq dambe oo laga ogol yahay oo qori ahaa, mudaharaad qori cid ka ogola mar, mudaharaad salmiya waa la ogol yahay, laakiin mudaharaad beerka imutaa nin laga ogolaanayo male. War reer Muqdishow, nabad baad haysataan. War ciyaalkan social media ka qaylinaya, masaakiinta ee aadka u xun ee aadka u liito ee ilmahoodii iyo dadkoodiiba geystay dibad qurbaha joogo ee ku dayacan, yaysan dhibaato idin gelin, waxba idinma tari karaan. Maanta nabad baad haysataan. Qoys aan maanta afar qof dowladda uga shaqaynayn ma jiro mishaar ka qaato. Kii shalay mishaarkiina cunay, hal sana iyo 8 bilood bilaa mishaar u haydeen. Kii xoolihii ay Turkiga insiisay ee gobolka Shabeellada Hoose lagu caawinayay inta leexsaday yidhi 30 jir, 30 jir 30 malyana haystaa dhahay baa ilmaadi reyaal oo qabiil ku difaacaysan. Waa ceeb. War dhalinyaroy, dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy qarankiina garab istaaga. Nimankan hadday doorasho galayaan oo subaan, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday madaxweyne rabaan, ha tartamaan, ha tartamaan. Anigu nabaddaan ka shaqaynaya, anu meeshaan joogo iska dhaafe, nabaddaan ka shaqaynayaa. Su'aal oo qurmoon baad weydiinaysaa. Nabaddaan ka shaqaynayaa. Wiilka dhimanayaa dhib igu ah, kuwa la laynayaa dhib igu ah, nabaddaan ka shaqaynaya. Laakiin oday wax badan ba og baan ahay, oday Xamar ku barbaaraan ahay, oday dadka garanayaan ahay, oday marxaladaha dunida ka soo dhacay ilaa iyo Nabruud, ilaa iyo Musaylamatulkadaab soo dhacay hayaanahay, iyadoo qoraalaya, iyadoo akhris intaba hayaanahay. Oday waaye soo joogaanahay, runtaana sheegaya oo maanta sharciyaddii iyo dadkii la laayay iyo dhibaatadii meeshaa ka dhacday. Keenaan lambarka waa taqaana, hadda ka horan kaa soo wacay niyo, iga daa ciyaarta niyo.
Lambarka idaacadda waad haysaa, Keenan. Keenan, lambarka idaacadda waad haysaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waar dadkeenna sharafta leh Muqdisho joogow, ha la ilaaliyo dalka. Keenaan baa soo qabanaya. Waar dadkii dalka ha loo naxo, waar qaranka ha loo naxo, war waxaanay shalay tayna cuneen oo dadka cuneen oo dalka cuneen ha la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum aqal kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Waad u jeedaa xaaladda dalka meesha marayso maanta. Waxa dalka dib inay muqaawamo uga bilaabaan rabo oo dadka xasilooni iyo nabadda ay haystaan ka burburiyey waa raggii shalay dalkan soo xukumay. Maantana adigu qof mas-uul ahaa tahay, nin aqoon-yahan ahaa tahay, haddaad wax habrato oo aad qof u eexato, ogow dalkaagaad dhibaataysay, dalkaaga ayaad dhibaataysay. Ogow maanta Ilaahay baan idinku kugu dhaariyey, Kaynaanow, nin reer dadkii maanta dadkiisii ehladiisii degantaha tahay, aqoon-yahan dalkiina ka shaqaysta rabaa tahay, nin dalka wax u soo bartaa tahay. Shalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ma waxay kula ahayd wax caqliga?
Horta waxaan ka tacsiyeynayaa dadka masaakiinta ah oo dhintay. Marka hore waxaan le Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna waxaan rajeynaya Ilaahay inuu caafiyo. Waxaan horta marna la aqbali karin, aan caqliguna qaadan karin, qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay in uusan aqbalayn waxa weeye wixii shalay meesha ka dhacay. Nin reer Xamara laga sheegay waa idhina dheer garab ku taal. Anigu kolley burburkii kadib meel kasta bele ka dhacaysaba inta badan waan la socday, dalkana waan ku noolaa, laakiin waxaanan weli aanan arkin oo igu cusub waxay ahayd niman beekaano wato, macawiso qaba oo naaga iska soo hormarinaya, haddana lagu leeyahay waa banaanbax. Marka waxaas wax la aqbali kara maana. Waxaa leeyahay ninkii dagaal raba oo ciidanka xoogga la dagaalamaya ama dowladda la dagaalamaya, adeer adoo inta baabuurtaada qaatid jid goosatid baa kugu dhaanta, laakiin islaamahan iyo caruurtan masaakiinta ah ha baabi'in baan horta marka hore leeyahay. Waa fadeexad, waana ceeb nimo qoryo wato oo naago baatiyaal wata ay ka horeeyaan. Dunida meel ay ka dhacday lama sheegin, waa wax fadeexad ah weye. Midda kale waxaa leeyahay dadka ka dambeeya ama soo abaabulay inay ka waantoogaan baa fiican waxyaabaha caynkan oo dhacaya. Dowlad inay wax disho waxna xirto xaq bay u leedahay. Haddii waxyaabaha caynkan oo kaleetaan niman waaweyn oo siyaasiyiine oo caqli leh ay ku fakerayaan caynkan inay wax ku bedelaan, qof kasta oo Farmaajo necba hadduu jeclaanaya, qof kasta oo Farmaajo kasoo horjeedana hadduu Farmaajo garabkiisa noqonaya. Maxaa dhacay? Waxa meesha ka dhacay maanta iyo waxaan arkaynay, daanyeerada uma dhaqmaan bini aadanka caadiga iska daaya. Hooyadii maskiinta ahayd baa ka horeyso, qori buu wataa, xabadaa lagu soo riday, labadii asagii iyo askarigii bay ku dhex jirtaa. Markaasay iyadoo xamaaranaysu ayadii ku gambanaya, ayadii dalna waa difaacayaa buu leeyahay, system inaan bedelo bedelaan rabaa buu leeyahay.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Marka waa weshiinsi weeye waxyaabaha oo caqliyadda caynkaasoo kaleeto dadka ku fakera, xaqna waxay u leeyihiin in laga qabto. Waxay soo haray niman madaxa waxaan arkayay ka hadlay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horta jamhuuriyadda, oo yiri banaanbax nabada. Yaa wuxuu soo sheegay Xasan? Yuu dhegeystaa? Yaa xogta usoo gudbiya? Miyaa horta Ilaahay laga xishoonin? Maantay ma meel bahalkii sheegay maanta wax lagu qarsadaa la arkaa. Jidkaas maanta haddaad maarto inaad luuq ka laabato, 9 kaabirood baa kugu dhacaysa. Dunidoo dhan maanta way is ogtahay. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, dadka saan waxaan ha u horsoodin, dadka dagaal, dadka qaxa gelin. Anagoo reer Muqdisho aan nahay, daarta la burburinayo, gabadha dhimanaysa, wiilka dhimanaya, kulli waa reer Muqdisho. Dadka ka dambeeya ii sheegay Garowe iyo Kismaayo kasoo abaabulaya, ha ka bilaabeen ayagu xabadda Garowe iyo Kismaayo ha ka bilaabeen, has xoreeyeen ayaga dalka hadday balaya haysato, ha ka bilaabeen ayagu. Laakiin nin inta lacag ku soo siiyey gurigaaga dumi, dadkaagana madax ugu noqo, haddana uu rabo inuu bahalka ii sheegay uu ku hogaamiyo xisbiye dhan, waxaas wax caqliga geli kara ma ah. Waxaan leeyahay dhalinyarada, dadka waxbartay, dadka maskaxdooda sida caadiga u shaqaynayso. Anigu wiilkii gacanta gonaayo qoriga watay oo kaleeto lama hadlayo, kaasoo kaleeto ciidamada ku filan gurigiisa ha ugu tageen, ha soo qabteen qofkaas kale, isaga xanaano u baahan, isagaa dhiban.
Laa xawla walaa
Qofka macawista qaba ee gacanta go-an tahay ee hal qori haddana hal gacan qori ugu dhiibeen, waxaasoo kaleeto ma ahan miyir qab.
laa ilaaha.
Laakiin dadka miyirka qabaan la hadlaya reer Muqdisho. Reer Muqdisho waxaa leeyahay guryihiina ha iska duminina, cid inay dhistay ma laha. Dowladda soo socoto tan ka dambaysana xitaa jiingad gurigiina saari doonin.
Raxman Ruus, salaan sare sheergaraya.
Dalkan wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Dalkan samir buu u baahan yahay ya.
Ku soco walaal. Laa xawla walaa wallahi tacsi baa inoo taal.
Marka dalkani wuxuu u baahan yahay cid kasta oo wax tabanaysahay inay soo bandhigto waxa ay tabanayso si nabada oo bahalka sheegay sharciga waafaqsan waa loo baahan yahay. Cid maantay banaanbax laga diidan yahay malaha. Ciidamada qaranka ayaga xaq u leh dadka isku imaanaya, ama Farmaajo ha jeclaadeen ama ha necbaadeen, cid kasta banaanbaxaasi ciidamada qaranku inay geesaha ka istaagaan, meelahay soo marayo in lagu soo dhex doonto inay ilaaliyaan ayaga ciidanku xaq u leh. Marka wiilka xawen macawista qaba ee reer baadiyaha
Laakiin banaanbax gacan banaanbax beeka ay mudato, beeka ay mudato maarta weligaa.
Inta qoriga soo ya.
Banaanbax beeka ay ma maarta weligaa.
May, aniga waa ii dhimaneed. Anigu waa weligay waxaan waxyaabo badan baa kolley dhiman, tanba hadday dhacaysa wax kalaa dhiman.
Marka
Waxyaabo badan baa soo socda. Aniga waa ii dhimaneed. Qabiiladaas buftanaya arkay, dowladdii dhexoo la ridayay waan yaraa. Hadda waan arkay Shabaab, arkay maxaakiim, arkay Itoobiyaanka, arkay. Weligay ma arkin intaan soo joogay dumar lagu gambanayo haddana laleeyahay waa banaanbax.
Banaanbax beeka ay
Marka waa ceeb, waa ceeb. Hadday tahay sharaf qabiil, sharaf qabiil bayse ku wanaagsanayn, sharaf xitaa xisbi bayse ku wanaagsanayn, sharaf oo jabhadeed bayse ku wanaagsanayn. Intaan fiirshay cambaar ka fikray baan fiirsado laba kelibo dhinac ay ku wanaagsan tahay baan waayey. Waxa weeye, war haddaad beerayso dowladda la dagaalaysa, weerar xeryaha u daada dee, qoryaad wadataa, wiilashaadana waad haysataa soomaa. Laakiin dumar kan ha gelin sursuur aysan ka bixi karin, xaggana dhishiika uga soo dhacaya oo niman tababaran baa wata, halkaana kuwa macawise qabaa ku gambanaya dumarkii, markaasay mid waliba kabti ka carartay. Bal fiiri oqooda halkaa ka dhacaysa.
Laa xawla walaa quwwata.
Waxaad arkaysaa anshax darrada jidkiibay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihin waa banaanbaxayna, kasi wuxuu leeyahay $6 u tuur. War wax adliista xitaa wax sir baa laga dhigtaa dadka inta meelo lagu qariyo oo bahalka ii sheegay si kalaa dadka xitaa wax loo siiyaa.
Laa ilaaha illa Allah sax.
Marka tan horta mid Ilaahay raalli ka ahaa maahan shalay dhacday. Waxaan u malaynayaa dadkun inaysan raalli ka ahayn, laakiin anuu reer Muqdisho aan mid leeyahay: walaalayaalow, dhulkeenna yaana laka dumin. Dhulkeenna ninaan kuu furayn waxaa la yidhi yuusan kuu rarin, nin aan noo furi doonin yuusan noo rarin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciddii la tartamaysaahi ha la tartanto.
Aad iyo aad.
Nimankaa hoteelka jooga ee ay siigu ku socdo ee maalin walba dhayrada cuna, maanta shalay afar wiil baa noolaa, haddana god bay ku jiraan. Yidhitag intay xitaa u tagaan hooyayaashooda xitaa inay soo salaamayaan maya, wallaahi alcadiim.
Laa xawla. Maya wallah.
Kuwa dhaawac ahaa isbitaalka hal nin oo ugu taga maarata maanta dadka dartood u dhaawacmay hal nin oo ugu tagay miyaad aragtay?
Waa maya. Waa maya.
Bartaasaa ugu dambaysa dadkaani. Marka sida dameerihi, dameeraha waa la uleeyaa marka la raranayo, sida dameeraha u fakerine sida bini aadamka ha u fakereen. Farmaajona difaaci mayo, kuwaana colaad gaara uma hayo, laakiin caqliyadda aan u jeedo ee meesha ka socotahay waxa weeye mid
Caqli wax caqli gala maaha, wax caqli gala maaha.
kasta Farmaajo xaq waxaa loogu leeyahay in la yidhaha doorasho qabo, in la yidhaha doorasho xalaal qabo, wax kasta xaq baa loogu leeyahay oo dastuurku waafaqsan yahay. Laakiin nimankan waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Maxaa nahay doorashadan maamul goboleedyo iyo dowladda dhexay udhexaysaa. Soo marka ayaga door ay ku leeyihiinba ma jirto. Hadday wax diidayaan shalay markay heshiisyadu dhacayeen xaq bay way joogeen, xaq bay ulahaayeen inay yidhaahdaan heshiis aanan qayb ka ahayn doorashada aan lagu qaban.
Maadaama aad tahay maadaama Wacalaykum salam waraxmatullah. Maxaad ugu baaqaysaa marka bulshada magaalada Muqdisho, dhalinyarada, adoo soo koobaya ugu dambeyn, aqoon-yahan Kaynaan?
Marka
Maanta waad qalbi hadashay, si lexjecla aad u hadashay, si dalka iyo dadkaba aad lexjeclo ka haysa aad u hadashay, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
bulshada dhammaan
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, ee caasimadeena qaranka ku nool? Maxaad ugu baaqaysaa?
bulshada waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad u baahan tihiin banaanbax waad banaanbixi kartaan, sharciga dastuurka qaranka idin siinayo, meeshaad doontaan mara, laakiin yaan laydii adeegsan laamiga laydii dhisay inaa idinku gubtaan, yaan laydii adeegsan inaa idinku isdishaan, yaan laydii adeegsan. Haddii fiiri inta la fasaxo maanta Shabaab inta kusoo dhex sagaal la dilo, waxaa laleeyahay dowladdu ammaankiibay ku fashilantay. Haddii wiilkii macawista qabay maanta uu sagaal dilo, hadduu afar dilay, waxaa laleeyahay dowladdu ammaanka ku fashilantay. Marka dadka miyaa la ilaaliyaa mase waa laska ilaaliyaa? Midaysa dowladdana mid baan ugu baaqayaa, waxaa dowladda ugu baaqaya laamaha ammaanka dadka caynkan oo kale u dhaqmaya horta inay magaalada ka sifeeyaan. Xabsiyada laskuma arooso, in wax lagu xiraa loo dhiso xabsiyada.
Ama siyaasi jooga ha noqoto hotel, ama wiilasha dacaska macawsaha qada qoryaha watoo kale ha noqoto oo aan sharciga ahayn, cid kasta oo ama afka ha ka hadasho ama gacanta ha ka hadasho, wax sharci darraa magaalada Muqdisho ka samaynayso, dowladda waa inay gacan bir ku qabato.
Aad baad umahadsantay.
Baryo waa la iskala soo tegay, Farmaajaan u tegaynaa iyo Farmaajo dowladda male, dowladda ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Ninla dowladda male, midka imaanayana reerkiisu ma yeelan doono, kan reerkiisuna dowladda male.
Aad baad umahadsantay, Allah ku sharfo.
Waana mahadsantahay walaal.
Guulayso, guulayso. Keenaan wallahi maanta waa qalbi hadlay, aad u qalbi hadlay. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta lena daawanaysa, aadaan idin salaamaya. Waqtigeena qaaliga noo hurtay ee qiimaha leh ee gobta ah. Ilaahay waxaan leenahay dalka iyo dadka noo badbaadiyo. Ilaahay dhallinyaradeenna ha nooga badbaadiyo cadow dhibaateeyey, ha nooga badbaadiyaynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Ilaahay waxaan leenahay dalkeenna amni iyo amaana ha nooga dhigo. Ilaahay cadowga iyo kuwa soo kiraystana ha naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.